Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan Alla waa idiin rajeynayaa maanta iyo maalin walba meel walba adduunka joogtaan. Waa Maamo Waani mar kale ee soo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiya asxaabteena hore iyo asxaabteena cusub. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiya. Barnaamijkana waa barnaamijkii bulshada, maasha Allah. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Barnaamij waa barnaamijkoo kaloo kasii fiican yahay ayaa soo dalbateen una baahan in laga hadlo. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii qaldan Allaha saxo, nabad Allah keeno, kheyr Allah keeno, farxad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Haye asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay, maasha Allah. Walaalo badan oo channelka ku xiran aan isbaranay, maasha Allah, maasha Allah. Nambarka channelka dad badan oo isbaray, waa idin salaamaya dhammaantiin. Kheyr badan aa idiin rajeynaya iyo farxad aan la soo koobi karin. Hayehe, maasha Allah, maasha Allah. Waa idinka guddooma salaanta. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha commentka si qaasa idiin salaamay dhammaantiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qaladaadka adduunka ka dhaco. Dabeecadda ugu horeyso, dabeecadda waa dahab. Nafta waxay mareyso way u qoran tahay, wax walba waa calaf. Waxaa la isweydiiyaa mararka qaarkood, qaladaadka qaar waaba qalad la ogyahay, haddana maxaa ugu sii dhacnaa, maxaa ugu hoobanaa, maxaanan u xalli karin, seese loo xaliyaa? Ilaahay baa og qof walba wuxuu maraayo, wuxuu ku sugan yahay xaal adduunyo, siduu u qabsaday iyo goorkuu qabsaday, cidduu ka qabsaday iyo meeshuu ku qabsaday. Soo dabeecadiyaa kala duwan, Ilaahay baa og wax qaldan. Hase yeeshee waa la isweydiiyaa, arrinkan qaldan ama wadadan qaldan seen ku saxnaa, seen uga joogsanaa, seen iskaga dignaa? So maxaa qaldan horta? Marka horeba horta qof walba maxaa ka qaldan? Haddii la dhaho adduunkan inay wax ka qaldanaadaan meahayn ama maba aha, sheekadaas ma aqaano. Waayo adduunka inuu itixaan yahaa naloo sheegay, dhinac walbana in layska jiro ayaa naloo sheegay, wax badan in lagu simbirraxoonayo waa naloo sheegay. Haddana dhinacaan lagaa soo gelaynin ma jirto. Yaa iska jirtaa? Seed isku ilaalisaa? See u taxadirtaa? Tala waa tii Ilaahay, maxaa kuu talaa? So waxaa ogsoonahay Ilaahay baa wax og, qof walba inuu wax ku dhiban yahay. Ilaa qofku uu sheego wuxuu ku dhiban yahay, cidna ma ogo. So magaalada waa la hagaagaa ama waa la socdaa, waa laga shaqaystaa, habeenkii waa laga seexdaa. Of course qaar habeenkii shaqeeya, laakiin badi dadku magaalada way ka seexdaan, sax? Subaxiina waagoodaa baryo. Dhibaatadii ahayd wareer cawo waa lala waabariistaa ama waa loo waabariistaa. Subaxii waa soo taagan yahay wareerkii, habeenkii waa laga seexdaa, subaxii waa lala taagan yahay. Waa xaal adduunyo. So dadka qaar waxay is dhahaan ama waxay isweydiiyaan su'aalo isbeshal ah oo jawaabtooda ama jawaabteeda ay kadis kugu noqonayso. Dhibaatada noocaasa ay haysatee sideen u xalliya? Inaan xalliyaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdee, sideen u xalliyaa? Soo dhibaatadii iyadoo ah sax iyo qalad ayaa la rabaa sidii waddadii in la raaco. Marka qof hadduu la soo fariisto meel, dhibaatadaasa ay haysato seen u xalliyaa, dhibaatadiina ay tahay mid aan lagu brograamisnayn xalkeedii, maxaa talaa? Su'aal da'weyn. Marka waa muhiim inuu qofku fahmo waxa ka qaldan, waxay rabto ha noqoto arrinku. Wax walba oo qalada oo aad dareento, xal ma loo raadi karaa?
Idan Allahaa, laakiin alayska rabaa, laakiin idan Alla waa inaad naftaada siisaa waqti, waa inaadan isdedejin, waa inaadan dhihin hadda hala soxo say ku dhacday, ama aadan isxumeynin. Dadka qaar markay xalka hore ka arki waayaan way isxumeynayaan. Marka inaadan isxumeynin, inaadan isdedejinin, inaad tartiib xalka u raadisid. Soo marka hore isweydii, xageed joogtaa? Nin raga maa tahay, qof dumara maa tahay? Da-daadu waa meeqo? Arrinka ku haysto ma qarashow rabaa, ma xoogou rabaa, ma xeel kale iyo aqli iyo wax lagu xeeriyow rabaa? Xalkaagu waa siya. Mararka qaar dhibaatada dadku ay tabanayaan waa hami, waa sha'ni dhiman, wax ay hiigsanayaan ama tiigsanayaan ama ay ku hamiyayaan mustaqbalka inay gaaraan hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrin guurkuu ka haystaa, arrin waxbarashaduu ka haystaa, arrin jacaylkuu ka haystaa, arrin caafimaadkuu ka haystaa, arrin dhaqaalahuu ka haystaa, arrinba dhinacuu ka haystaa, arrin eheladuu ka haystaa, arrin owlaaduu ka haystaa. Marka arrinka ku haysto muxuu yahay? Hadduu yahay arrin qarash u baahan waa gooni, arrin wehel u baahan waa gooni, arrin waxbarasho u baahan waa gooni. Marka arrinka ku haysto bal sheeg, ma qofaa ku dhibay? Ma adaa iska dhiban oo noloshiiba fahmi waayey? Ma dadaa ku dhibaayo? Ma dad kalaad u ciishootay ood leedahay dadkaas haddii waxaas loo qaban lahaa, haddii saas la yeeli lahaa, haddii kale? Maxaad isku murjisay? Maxaad ku madax daashay? Maxaad ka calool xun tahay? Mase intaad shaqaysay oo dadaashay oo dadaashay oo dadaashay wixiiba noqdeen hal bacad lagu lisay, fuusta dabada ka duleesho? Arrinka ku haysto waa maxay? Marka wax badanaa la isweydiiyaa. Dadku waa buuxaan intay joogaan, waxayna ka buuxaan wax ay xal u raadinayaan. Marka waxa xalka loo raadinaase waa maxay? Mararka qaarkood waxa aa xalka u raadinaysid waa wax waqti dheer qaadanayo. Wax hal maalin lagu sixi kara ma, wax hal bil lagu sixi kara ma, wax xataa sanad lagu sixi kara ma. Waxyaabaha qaarkood kaligaa ma sixi kartid ilaa ummadda dhan ay gacan ka geysato. Soo ina olo bilowda shaqa qaran, shaqa qaran ay u baahan tahay. Marka insha Allahu khayr, walaalaha marka mararka qaarkood la yimaado su'aalaha jawaabahoodu ay yara confuse yihiin ama waadixsanayn ama sahal ahayn, haddaan kusoo gabagabayno see sahlan ee lagu dhammeeyaa arrinkaas, waa qofkii wax tabto. Waxaa rabti tabo, wax walbaad qalad ka fidin kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qof inuu iisoo qoro, "Mamual, I think I'm going crazy, waan waala rabaa, waalidan qarka u taaganahay, fadlan soo jawaab." Marka maxaa aragtay oo qalad ka taagan yahay oo waalidii waali ahayd isku kaa sawirtay? Waayo su'aalaha kugu taagan ama arrinaa kugu taagtaagan ood xal u rabtaa si degdegana waa jeclaa lahayd amuurtaada abshir Ilaahay kuu sahlay inaa u heshid, sax? So no problem. Su'aalaha qaar way kulul yihiin, calooshay hurinayaan, lagama seexan karo, waa run. Marka saa wax u rabtid Ilaahaa laga helaa, Ilaaha kuu sahlo amuurtaada abshire, aamiin yaa rabbi. Laakiin marka laysweydiiyo oo su'aashaada jawaabteeda cid aa weydiisa lahayn, saad wax u rabtana aadan u helin, inaad u heli doontana Allahu yaclam. Marka waxaa macquula inuu qofku caburmo. How come inaa isweydiisid oo tiraahdid, seen wax yeelaa, yaan kala tashtaa, yaan u sheegaa, seen u xalliyaa? Qaas ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada marmaray sheekada ka cakirantaa, jiq ay ka noqotaa, waayo waa dhalinyaro, qaladkiina way fahmeen, waxa nolosha ka qaldan way fahmeen. Mararka qaar waxbaa ku gala dhalinyarada ciyaar ciyaar, balwadoo kale, shaqa layska nacoo kale, hadhowna laga maarmi waayo, balwad la bilaabo laga dhex bixi waayo, dabeecadoo xumaato, qofkay la hadlaanbo care iyo xanaaq iyo buuq mar walba ay dhex marto. Marka ayagaas inta badan way xataa ku adag tahay inay hadal macaan ku hadlaan, inay maaragta soo jiitaan faamiliga, inay dantooda fahmaan, waxba iskaga qasqasan, waxba iskaga lablaban. Marka inay baari u noqdaan nolosha, Ilaahay ku xirnaadaan, tooda gartaan, dhaqaalo samaystaan, dadka si fiican ula macaamilaan, dantooda gartaan, ku farxaan waxay qabsadeen, u fikiraan inay dhalinyaro yihiin maanta ay ayaga adduunka ka miro maali karaan, hadday tahay aaladda, hadday tahay shaqooyinka, waxbarashada, intaba inay ayaga easy u tahay ma fahansano. Waayo maanta qof weyn oo 50 jire waxaa laga yaabaa ama 60 jir ama 70 jir inuun aaladda wax saasa ka sii fahansaneyn. Age ba ageka kale ka da-weyn dee aaladda waxba kama oga, sooma? Meesha ayaga dhowr iyo 20 jir iyo wixii la mid iyo wixii ka hooseeya, wixii in yar ka koreeyaba ay ka mira maali karaan. Marka it depends siduu qofku active u yahay ay ku xiran tahay iyo meeshuu ku nool yahay. Marka mararka qaarkood lama dhigi karo maxaa kugu dhacay, adaaba jooga wadankaas, adaaba saana, adaaba college dhameeye, adaaba jaamacad gaaray, maxaa kaa qaldan lama dhihi karo. Marka dadkeenana uma furno meelo isla markiiba laga heli karo information ku habboon dhalinyarada, shaqooyin diyaar ah, waxyaabo dhiirigelin hoo diyaara, wixii weli maha haysano oo marna afrikaanaanba ka nahay, marna dhaqaaliyaa ka hooseeya, marna micnihiiaanaba fahansanayn. Laakiin dhalinyaro badanoo maasha Allah xarbiyeysaa jirto, dadaaleyso oo lagu daya karo oo maanta ay ka muuqato dadaal. Marka su'aalo badan ay isoo weydiiyaan dhalinyarada channelkan, amarka Ilaahay dhalinyaro badanaa ka buuxdo, ayagana wada su'aal waaye, su'aalihiina in laga jawaabay rabaan. Marka yes, waxaan ka wadnaa programka su'aalo ood ah oo si looga jawaabana ayna sahal ahayna laisweydiiyaa. Hala yaabin haddii maskaxdaada ku soo dhacdo su'aalo aadan aaladda informationkeeda ku arki karin, aadan eheladaada kala sheekeysan karin, oo dhakhtarka xataa kala xishoonaysid, ummadda kuu malayso inaa waalan tahay. Waa run, ma waalnid, waad fiicantahay, waa fiyowdahay. Su'aalahaasna way jiraan, waayo saa adiga wax u rabtid adiga basaa og, Ilaahay ka sokow adaa og. Hamigaagana mararka qaar way fiican tahay inaad ka laba baaraan degtid, waayo waxaa laga yaabaa inuu hamigaaga meel dheer ku geeyo. Marka hawadu markay durugto waa loo baqaa wiil doore, mahmaayo badanna way ku baxeen, ama gabar yaroo gashaantii waa loo baqaa. Waayo waxaa ku hamiyeysid waxaa laga yaabaa inay faamiliga isla markiiba immediately ku dhahaan no, that's not gonna happen, faraha ka qaad arrinkaas, ma heli kartid, ma sameyn karno, hanugu doondoonanin, qarasho ma hayno, maba rabno inaad howlahaasoo kale adigu gashid. Waxaad adigu qabatana mararka qaar waxaa dhacda inaad faamiligii aadan kala tashan karin ama u sheegi karin, oo markiiba sidii wax waalan lagaa kala cararaa ama qof waxweyn ka qaldan yihiin camal lagula yaabayo. Marka yes, dhalinyarada wax badanay qariyaan, marka waxay qarinayaan khataray ku geli karaan. Marka su'aalo badana waxaa jirto cid lagala tashan kara ayna jirin. Haddii Ilaahay idiin kaalmeeyo, wax khatare laba jooraba ha isku gelinina. Qoyskaagu waa Soomaali, marka madaxa ka shaqaysii, wax badanna dantaada fiirso, goorigoor intay tahay ka dhexbax. Hadday tahay wax qoys Soomaaliyeed ama waalid Soomaaliyeed ayna fahmi karin ama ayna ka bixi karin. Mararka qaar waxaa dhacda dhalinyarada inuu dooqooda ay qariyaan, maadaama ay bulsho kala dhexgaleen, dadyow kala barteen, dooq kala samaysteen, hooyo iyo aabbo Soomaaliyeedna ayna kaa filanaynin waxyaabaha qaarkood iyo dooq qaarkood iyo wax lamide. Marka dhalinyaradii way dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin, nolosha dad badanaa ku daalan. Waxaaba laga yaabaa waxa dhan oo baranayo inuu aabihiis yiri waxaas baro, wax kale ma baran kartid. Wixiina uu yahay wuxuu cunugu fahansanayn, u arko inuu xataa hadduu ku qalanjibiyo uunan wax badan ka shaqaysan karin, shaqo uunan ka helin, waxbarasho uunan ka helin, nolosha dhanba aabe inuu wado Wiilku jeclaan lahay wuxuu aabaha raba maahan, opposite ama wax kasoo horjeeda uu rabi lahay ama gabadhu ay rabi lahayd. Marka meelahan qurbaha oo dhanna waxaa laga qoraa depress iyo depression iyo difficulty iyo maaragtay misunderstood iyo waxaasaa laga qoraa. Family Soomaaliyeedna ma qoraan waxaas, ma qoraan. Adaa isku depressana lagu leeyahay, baro waxaan ku dhahay baro. Dhalinyaradina qalinka kuma jiidaano, haye aabintay dhahaan, yaa wiilkayga waa dhakhtar. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu dhakhtarnimo adduunka ugu necab yahay, inuuna ka bixi karin, waqti qaalina inuu socdo u jeedo, meeshana sheekadii ay khatar ka tahay. Marka su-aalo badan oon lasoo koobi karin ayay walaalaha isweydiiyaan, dhalinyarada isweydiiyaan. Kheyr Allaha siiyo intii ila share garaysay. Wixii aan ku xallin karnaan kulley mar walba ku xalinaa. Adinkuna isdejiyaan dhihi lahaa inta channelka ku xiran oo weli waqtiga uuna u saamixin inay iisoo galaan luuqa. Isdejiya insha Allah, u garaaba aabaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed. Ogaada mar walbe hadduu Alla kuugu talagalay saa wax u rabto, adduunya waa u tabcan kartaa. Wax kheyr la Allaha kugu duwo. Wax kastoo hadda baranaysid oo waalid dartiis aad u yeeshay ama guuraad u gashay ama shaqaad u gashay ama waxbarashaad u gashayna, waxay kuu noqon kartaa skill aad baratay for life, wax uun kugu soo kordhay noloshaada oo aad baratay ama aad kusoo qalin jibiday. Duco waalid nin haystaana waxba kama halaabaan. Marka insha Allah waa ku guuleysan doontaa nolosha, laakiin sabar ha loo lahaado. Nolosha dhanaaba sabar u samaysan. Marka wixii qaldan Allaha noo saxo, Allahana noo kaalmeeyo. Mar walba fiican tahay inaad naftaada care gareysid. Aniga waxaan aaminsanahay shaqsiyad ama shaqsiyan waxaan aaminsanahay, haddii naftaada maqsuud tahay, arrin kasta xal waa loo heli karaa. Dhibaato waa markaad adigu ay kaa muuqato murugada, ay farxad kaa muuqan, ay qurux kaa muuqan, oo niyad sami ay kaa muuqan, markaas arrimahaaga way adkaan karaan. Laakiin adiga haddaa happy tahay, wax walba okay noqonaan insha Allah. Afkoos Ilaahay bari, mar walba waalidkaaga isee, adiga naftaada qadari, fariiso, naso, ka fikir waxa aad jeceshahay, arrinka ku haysto, kasoo qaad wax yar oo la xali karo. Wax yar, wax kasta oo tabanaysid adduunka, wax kastoo isku qariban adduunka, haddiiba dhibaato jirto, dhibaatada yaree. Waxaa kasoo qaadaa wax yar oo sahla oo xalkeedana si sahla lagu heli karo, idan Allaha lagu helo. Waayo markaa solutionka raadisid waa la heli karaa, laakiin markaadan plan dejisan, oodan ka fikirin, oodan isku taxluujin, oodan wax un ka qabanin, dhibaatada way ku diloo kartaa. That's the problem. Marka insha Allahu kheyr, meel walbo adduunka joogtaan waa idin salaama. Waxyaabaha qaarkood isoo weydiinaysiin, of course waa personal. Mar walbana wixii personal ee haddana damqasho keenaya, anigana agteyda waa wax ka muhiima inaan xal idinla raadiyo. Kheyr badan Allah idin siiyo, waa dadaaleysiin, dadaalkiina Allah idinku guuleeyo. Lama soo koobi karo dhibaatooyinka la tabto. Marka ogow, haddaa istiraadid dhibaataa ku haysato, qofkaa daranaa jiro. Mar walba naftaada waxaa u sheegtaa dhibka ku haysto dhib kasii daranaa jiro, dhibka ku haysto dhib kasii daranaa jiro. Dad waxaa jira maanta tabcaana ee aan korkooda xataa waxba ka qaban karin, dad afka uun ka hadlaayo oon wax kala qabsan karin, dad sakraada oo maanta dawadii maaragta haddii laga gooyo xataa ama naqaska laga furfuro oxygenka wax kale aan qaban karin. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Intaa hadlaysid, soconaysid, cunaysid, cabaysid, idan Alla aada cibaadaysan kartid, waxba kaama haleysno. Marka kheyr badan aa idiin rajeynaa. Dhib kastoona haystane Ilaahay dheef ha noogu bedelo, kheyr badan iyo farxad aan lasoo koobi karin insha Allah, meel walbo adduunka ka joogtaan. Hayehe, waa salaama. Ilaahay xal ha keeno insha Allah. Waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.